Halkan waxaa ka soconaya dagaal, wuxuuna u dhexeeyaa kooxihii Shabaabka ahaa, dhalinyaro macawisley ah iyo si lamidaba ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Weerarkan waxaa soo qaaday kooxihii Shabaabka, laakiin natiijadii ay ka dhaxleen hal mar soo arag Telegramka. Waxaad arki doontaa meydadkooda oo la isdul saaray, iyaga oo wato dariiska ciidamada dowladda. Hadda dharkii ciidanka meel kastuu iska yaalaa, laakiin Baare Yabaal oo u dhow Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa loogu dhigay saakay cashir aysan weligood hilmaami doonin. Telegramka soo arag, kadibna qaybtan hoose igula wadaag aragtidaada. Kooxihii Shabaabka ahaa waxay barteen inayba weerar ku qaadaan goobaha ciidamada dowladda ay degan yihiin aroor hore oo subax ah, laakiin tani waxay ahayd wax la sugayaba, weerarada nuucan oo kale inay soo qaadi karaan. Weerarkii ay soo qaadeen.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxay ku noqotay weerarkii ay soo qaadeen mid ka weyn inay iyagu la kulmaan, ilaa in loogu daba tago godadkii ay ku dhuman jireen. Halkan maanta waxaa taagan gabdho, ragga iska daa, dumara taagan oo guul weyn ka gaaray la dagaalanka khawaarijta. Kanoo kale ma ahan kii aad ka aamusaysay. Wiil dhalinyaro ayaa taagan furumaha dagaalka, weliba xaaskiisa iyo hooyadiis intuu ka tagay ilmihiisa nolosha u huraayo naftiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba si ay ugu xuroobaan cadowgan soo jireenka noqday. Adigu muuqaalka inaad faafisid maa ku dhibayso? Wiilaa furunta taagan oo dagaalamayo. Igala qayb qaada muuqaalka. Tani waa mid qof kasta oo Soomaaliyeed la doonayo inuu ku farxa guusha nuucan oo kale ah. Muuqaalka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Dowladda Soomaaliya tani waxay ku tilmaamtay guul waayahan aan laga gaarin Shabaabka, laakiin mar kale curdun noqonayso, bilaawgana u noqonayso sidii mar kale loo bilaabi lahaa ololaha la dagaalanka kooxahan oo waayahan dambeba dowladdu ay iska dhigatay. Xitaa dadka dhalinyarada ee macawisleyda ah iyagu qudhooda way ka gaabiyeen dagaaladii lagula jiray Shabaabka, laakiin mar kale weerarkan wuxuu noqon doonaa mid hordhac u noqon doono, afjaritaankana lagu sameyn karo. Waa haddii marka sidaan la iskaga kaashaday maanta iskaashigan uu sii socdo, dadka Soomaaliyeedna ay garab siiyaan wiilasha macawisleyda ee naftooda u huraayo dalkooda iyo dadkooda siday ugu sifeyn lahaayeen kooxaha khawaarijta ee dhibaato ba'an ku hayaba qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Shabaabka sida caadiga ahaa weerar gaadma ayay sameeyaan aroor hore. Xerooyin badan oo ciidan ka tirsanaa ayay dhowr jeer intay galeen ka qaateen wax walba, ciidan badanna ay dileen. Weli ilaa iyo hadda aan la xasuusto saraakiil badan oo militariga ka tirsan dagaalo subax hore intay ku qaadeen lagu baabi'iyey, hub badan oo ay dowladdu lahaydna lagu qaatay. Laakiin maanta eeg, hubkoodii lasoo bandhigay, hubkoodii lasoo bandhigay, meedadkooda lasoo bandhigay. Yaana laga aamusin, hal iska kaashado. Cadow soo jireen ah, dadkeena Soomaaliyeed iyo dalkaba dhibaato ku haayo ayuu ahaa Shabaabka iyo ragga hogaamiyaba. Ka qayb qaada mar kale muuqaalkana faafi, guushan wiilashan ay gaareenna ku farax oo la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Ku soo dhowow Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogtaa loogu fuliyaa qaliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.